Ada haddaa ani ku guursado, gabara ila aroose.
Aniga?
Waa gabar ila aroose.
Aniga?
Waa ku guursaayey.
Aniga?
Ma i dhaqa kartaa?
Ya.
Maxaa isiinay?
Aniga?
Haa.
Ani cani guur ma gaarin ani.
Arag, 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 beeslaan le maa igu aroose, aqoon beeslaana, beeslaana.
Ani.
Talo waaba ku guursaaya itiramiino.
Aniga?
Jareera ahay, beesla'aana.
Ya.
Beesla'aan.
Haa.
Hadhow waan soo dhaba ani adi beesla'aan, bees hadhow man soo tumaayo, gacanta kale isii.
Ilaahay dartiis bal ku caawiye, Ilaahay dartiis ha lagu caawiyo. Miina waa wallahi runtii qof qalbi wanaagsan waaye, way sheekeynaya xitaa. Haa, maasha Allah. Ilaahay waxaan ka baryay caafimaad taam Ilaahay inuu siiyo. Walaalayaal, waxaa idinka codsanaa in mataqaanaa u ducaysaan oo mataqaanaa waxaa waaye keliya inaa wax siisa muhiimaamne, una duceey oo commentiga iyo meel walba ugu duceey, si qalbiyana ugu duceey. Walaalka Soomaaliyeed ee hadda salaada soo tukaday, Ilahay dartiis waxaan kaaga codsanaa walaasheeda in mataqaanaa u duceyso, si mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed ee mataqaanaa u arkaana muuqaalkaana u gaarsiiy meel dheer. Miina inay qalbi wanaagsan tahay hadda idin tusaa. Miina, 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 walaashay, dadka igu xiran salaan hal mar.
Walaalayaalo, waa mahadsantihiin, kheyraan in rajeyna. Aniga walaashiina ah waa iska xanuunsanahay, jaleeca ahay, cagaborarkii ilaa kala-aankan aa jiranahay. Jiradana jira xun weeye, muslimka loo sheegi karin, hergab weeye.
Miino, mi ducaysay? Maxaa igu ducaysay?
Inaa naag Ilaahay kuu sahlaa.
Aamiin.
Oo oolaadna Ilaahay ku siiya, waa kuugu duceeya walaalaya naqad.
Ilaahay ha caafiyo saaxiibayaal, u duceeyey runtii.